أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama dhammaan asxaabtayda walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada. Waa maalin cusub, muuqaal cusub. Ilaahay aa mahad leh mar kale hawada nagu kulmiyey. Waxaan halkan aad iyo aad uga soo dhaweynaa walaalaha igu cusub ee channelka subscribe-ka ii saaray. Walaalayaal, soo dhawaada, waana ku mahadsantihiin inaad noo imaateen. Waxaa kaloon mar kasta u mahad celinaa walaalaha i garab taagan, xidigaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, walaalahayga qalbiga. Aada u mahadsantihiin asxaabtayda. Mar walba waxaa idinka mahad celinaa sida quruxda badan, wanaaga badan, walaaltinimada leh aa mar walba igu muujinaysiin garab istaaga, ducada, ka warqabista lama heli karo. Subxaan Allah, aada u mahadsantihiin. Soo dhawaada walaalayaal dhammaantiin idinkoo isku duuban. Waxaa idinka codsanaa muuqaalada aan soo geliyo inaad ii share garaysaan insha Allah, like-ta ii saara, commentiyada iisoo qora wixii xaq ah, wixii run ah, ayadoon cid looga xishoonayn, cidna looga cabsanaynin. Channelkan ayaad ugu imaanaysaan. Halkan wixii xaq ah oo in laga hadla mudan waa laga soo hadlaa haddii Ilaahay yiraaho. Wixii wanaagsanna waa u sacabtumaynaa, wixii xunna intii karankeenna waan reebaynaa. Wax nationka iyo maaragtay dhaqanka iyo islaamnimada iyo waxaasoo dhan ku wanaagsaneen markaan aragno, caruur yar yar ayaa soo korayso, qurbihii ay Soomaalidu u badan yihiin, ilmo yar yaraa lagu korinoyaa, muxuu ahaa, dhalinyaraa soo kocayso. Dad kastoo naago ahoo waaweyn ama niman ahoo waaweyn oo waddo xun rabaan inay u jeexaan iyagoon weliba galbeed ka imaanin, wallahi waa ka hortegaynaa, aad iyo aad isaga dhicinayna, waana ka hortegaynaa, runtana u sheegaynaa. Macnaha wax laga gabanaayo ma jirto insha Allah. Soo wada dhawaada walaalayaal. Haddii aadan hore subscribe-ka igu saarin, ibaro watuma Naciima. Halkan run iyo xaq ayaa loogu yimaadaa. Haddii aad ka qayb qaadan karto, kusoo dhawaynaynaa. Safar ayaan nahay, safarkan wuu dheeryahay. Sahaydaada soo qaado, sahay kugu filan soo qaado, sabarkana muuji insha Allah. Wax kastaad kala kulmi kartaa haddii aad ka mid noqotid channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashida. Horu socod marka insha Allah. Kalimatullaahi hiya alculyaa. Adkaysi ayaa lagaaga baahan yahay. Markaan ku leeyahay wax kastaad kala kulmi kartaa, waxay tahay commenti aad macnaha Nicimo aad ku garab istaagaysid iyo waxyaabaha ay reebaysay xumaanta ah ayaa laga yaabaa dad kale inay kugu soo attack gareeyaan. Adkaysigaasoo idil insha Allah. Groupkan aad u jeedid, dad soo jabay, soo kufay, soo dhacay, isla qabsaday, jaanqaaday, hawadaas maraayaan nahay. Alxamdulilah, Allahu macana, Ilaahayaa nala jiro. Haa, kalimatullahi hiya alculyaa. Soo dhawaada marka insha Allah. Waxa aan rabo muuqaalkayga caawa inaan kusoo qaato waxa waaye laba qaybood hadduu Ilaah yidhaaha, sida aad kusoo aragteen thumbnailka, okay, iyo titleka. Kowga ugu horeeyo waxaan ku hormari doonaa oon dhihi doonaa subxaan Allah. Walaalayaal, mar walba horta mahadcelinta aanan iloobaynin waxay tahay sida quruxda badan aa commentiyada uga qayb qaadanaysiin, gargaarka iyo macnaha bulshadaada u gargaar markii lagu dhahaayo, qof walba wixii aa awoodid waa. Mararka qaarkeed meelo kale wax ka dhacay oo anaga aan goobjoog u ahayn oo aanan ka warqabin yaa xogta markii aan helno, haddii aan barahan bulshada aan aad uga kacno, wax badanaan ku bedeli karnaa, wax badanoo wanaag ahaan ku dhalin karnaa, wax badanoo xumaanna uga hortagi karnaa. Intee in la eg dhalinyaro fara badan oo waddo qaldan qaadayeen, ama qaar naago waaweyn oo niman waaweyn oo wadooyin qaldan iska dhaadhacsiinaya inay ilmo yihiin. War dhar ilmo laguma noqdo, oo make up ilmo laguma noqdo, oo filter ilmo laguma noqdo, oo rabeen inay ismaqiiqaan, is yaryareeyaan. Runta markaan u sheegnay waddada saxda eeday qabsadeen. Sidaasoo kaleentaan u baahannahay. Ani keliya miyaa marka ficilkaas waxaa sameeyey? May. Falcelintiina oo commentiyada aad soo qoraysaan, qofka lagu wado muuqaalka wuu akhrisana, waxbuu iska bedelaa. Marka insha Allah walaalayaal, aadaan akiidina inaad commentiyada ka qayb qaadataan, isku duubnaano, hal aragtiya, hal fikir. Waa kala duwanaan karnaa mararka qaarkeed, afkaarta way kala duwanaan kartaa, laakiin afkaarta qaarkeed aqligal ma ahano. Waad yaabaysaa qofkaas wuxuu ku hadlaya, waxaad is leedahay subxaan Allah, weligiis qofkan nal meeluu ka daaran yahay xataa ma arkin miya? Nalka waxaa laga wadaa macnaha jahliga mugdi waaye, ya cilmigana nuur wa. Marka jahliga dulumaadka qofka markuu ku dhex nool yahay, dad nal ku dhex nool, iftiin ku dhex nool, subxaan Allah, ma la jaan qaadi kariyo. Wuxuu iska soo qoraa marka hadal oo marka qaarkeed aad isdhehaysid qofkan tanag miya? Subxaan Allah, Ilaahu tanag ha naga dhigin. Soo dhawaada. Marka muuqaalka awalkiisa waxaan kusoo qaadan doonaa haddii Ilaa yidhaha commentiyada ha bataano, xaqa u dirira, runta garab istaaga walaalayaal insha Allah. Isku duubni, gulyo gobonimo, kalimatullaahi hiya alculyaa. Waxaan kowga hore kusoo qaadan doonaa abukaatihii Nasiid Cali Magaciisu ahaa Cali Xalane. Subxaan Allah, Cali Xalane, Cali Beenaalaan u bixiyey aniga. Cali Beenaale magacaa ku khasaaray, oo la soo istaagay wax macnaha tacajab leh oo loo baahan yahay qof kastoo aqliga, garaad, cilmi Ilaahay u dhammaystiray. Wallaahi kaas maba u baahna xataa dadkan iskuul gelinoon waxba baraninoo iska caadi ah, xataa gurijoogto ah ama gurijoog ah way fahmi karaan barnaamijka uu ka hadlaayo. Macnaha afkiisii uu isku khilaafa markuu Alla ku fashalinayo, mataqaana. Subxaan Allah, Ilaahay dhowr mar markuu ceebtaada asturo, dad fara badana Cali Xalane sababihiisa dunuub ay galeen yani oo loo heesto ayay xabadka u garaacday oo yani yiri anaa difaacanayo. Waxaasoo idil Alle agtiisa ay ugu xisaaban yihiin, ay u qoran yihiin. Hadda laakiin fashil meeshkii, macnaha fashilaad meeshii ugu ziyaado eed, macnaha fashilaaza oo fashilaaza wuxuu marooyaa meeshii ugu dambeysay, yacni firiq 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 uu seenta ka siinooyaa. Waxa waaye Ilaahay markuu bannaanka kusoo dhigo cid ku asturi karta ma laha. Ilaahay markuu ku ihaaneeyana cid macnaha karaamo ku yeeli karta ma laha. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim oo Ilaah yiri. Dunuub iyo beenow intuu dusha saartay oo qof kastoo gacan ku dhiigle xabadka u garaacday oo dad kastoo qaatiliin ahoo dilaa ahoo wax fara badanoo dhibaato dadka ku sameeyey caddahay caddeynta lagu haya iyo xabadka u garaacan jiray. Laakiin maanta Ilaahay ayaa ihaaneeyo, afkiisuu isku dulleeyey. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim oo yidhi Ilaahay. Qofku Ilaahay ihaaneeyo oo dhul ka dhigo cid soo qaadi karta ma jirto. Ninkii asaga ahaa waxa uu ku hadlaayo ayaan idin daari doonaa. Subxaana Allah, markaad daawataan aan isku soo noqonaynaa walaalayaal, waad tacajabaysiin. Muuqaal gabagabadiisana waxaan kusoo qaadan doonaa yaab kale oo tacajab leh. Nin naag yacni iska maagaayo, wuxuu ku maagaayana aan caddaysanaynin. Kolle waa la yaabay nimanka Soomaaliyeed, aabbayaasheeni, aabbayaalkii kale. War dadka noocaan ma ahaan jirin, waa la wada bahaloobay, waa la bahaloobay. Hodan Online oo nin iska dul saaran oo iska yacni dhowr muuqaaloo fara badana iga soo gaaray. Hal macquul ahaa idinka tusi doonaa, kuwa kale xoogaa musica lasoo dul saaray, ma soo qaadanayo. Muuqaaladeedii hore inta lasoo qaatay uu ku dhex jarjarayo, uu ku dhex jarjarayo, uu ku dhex jar, kaasaa idin tusi doonaa. Ninkaas huf haddaad tiraahid macnaa aa afuuftid, halkaasoo kale ku dhacaa. Yaab, waxaa ninkan qoorta yar maxaa daaray? Intaanan ninkaas gudagelin, waxaan rabaa horta abuukaatahan Cali Xalane oo afkiisii isku fashilinayo, oo afkiisii isku dhibaateynayo, oo afkiisii beenta hal markuu sheegay midda kale ay ka dabalbeynayso. Beentu raad male, sidaasay dhibaato u leedahay. Oo qofka markuu yidhaaho beenan daa'ima dhab, hal lug haddii la qabto lugta kale dhulkuu yaallaa. Daawasho wacan.
Waxaan codsanaynaa in ehelada Lul ay qaataan dhaar 50 ah, wixii ka ratib maayana ay tahay megta, taasoo maslaxad u ah qof kasta oo Soomaaliyeed oo caam ah, maaha Siid Cali keliya. Waxaan maxkamadda ka codsanaa in xukunkaa dhammaantiis la baabi'iyo, in Siid Cali loo raaco hab shareeco, in ehela waxaan codsanaynaa in ehelada Lul Cabdiraxmaan loo baldhigo xagga shareecada oo ay Lul Cabdicasiis oo ay qaataan dhaar 50 ah, wixii ka ratib maayana ay tahay megta, taasoo maslaxad u ah qof kasta oo Soomaaliyeed oo caam ah, maaha Siid Cali keliya. Sidoo kale hadday suurtoobi weysana Siid Cali loo ridiyo, sababtu waxay tahay dhaarta ayaa ka weyn xukunada qoran iyo ciqaabaha qoran. Intaas, mudan guddoomiye, markaan soo baldhigo oo aan gebagabadayda ku soo daro, waxaan codsanayaa hal ama laba kelmadood in la siiyo eedaysanaha oo gunaanadkii ah. Maxkamadda waxaan uga mahad celinayaa dhegaysiga ay naga oggolaatay inay naga dhegaysato racfaanka iyo gudagalkii ay gashay dacwadda, wax badanna ay soo baxeen in Siid Cali uusan ahayn eedaysane.
In Siid Cali uusan ahayn dembiile, in Siid Cali uusan mas'uul ka ahayn eedda ama dembiga loo haysto. Maxkamadda waa mahadsan.
Waxaan filaa inaad daawateen Cali Xalane Abukaate. Waaw, Ilaahayaa bannaanka keenay, alxamdulilah. Walaalayaal, takbiir dhaha, Allahu akbar, takbiir, Allahu akbar. Waxa waaye Siid Cali qaatilkii dilay xaaskiisii, nolosha ku gubay ya oo iyadoo xaamilo ah sida xun u dilay, oo macluumaadkii kasoo baxaya oo dhan iyo wixii kastoo laga ogaanayay ay noqdeen in ay ku caddahay inuu asaga dilay. Annagana reer dhaqaaq haddaan nahay, horaan u ogeen, anigii asxaabteyda waan ka wada hadalnay halkaanan, yani dhowr inta muuqaal aan soo duubnay, maa cadadna walaa xisaaban, waa annagoo xaqa iyo runta garab istaagaynay iyo gabadhaas walaasheen ah oo la dulmiyey iyo qoyskeeda oo yani la dulmiyey oo victimka ah. Marka aaba Cabdilcasiis ayuu maalin dhaweed ka been abuurtay ninkan abuukaataha. Wuxuu yiri asagoo waxaan haynaa video ayaan ka haynaa, waa soo bandhigaynaa, asagoo dhahaayo Siid Cali ma dilin iyo waxyaabo fara badan oo macnaha uu yacni aabbahaas waayeelka ah uu ka been abuuranayo. Calaa ayati xaal, Ilaahayaa banaanka keenay oo nin daacad ahoo Alla ku xiran oo Alla ka cabsanayo oo victim ahoo la dhibaateeyey oo cadaaladaan rabaa dhahaayo, iyo nin macnaha u soo xeetay, lacag u soo qaatay inuu been xabadka u dhigto oo yidhaah kitaab jaamacne maba garanayo, yiri maba aqaani kitaab Jaamac iyo diin iyo waxa la sheegayo dhan. May Luul ayada ayaa isku sababtay, Luul ayada ayaa isku keentay, sababtoo ah Siid Cali wuxuu ahaa nin aan dembi gelin, nin aan ku eedeysnay, waxaasoo lasoo istaagay. Hee, ninkan waxbuu arkay, calaamadaha Ilaahayoo wax ka arkay. Marka waa kana asigiioo hadda cabsanaayo oo gariiraayo, waxaad maqlayseen ayuu macnaha aad daawanayseen ayuu ku hadlaa, oo wuxuu leeyahay waxaan codsanaynaa macnaha in ehelada Luul ay qaataan dhaar 50 ah oo u dhac doonta macnaha magta, taasoo yacni maslaxad u ah ayuu leeyahay qof kastoo Soomaaliyeed oo caam ah, ma aha Siid Cali keligiis. Maxaa isku qasay arrinta? Codsiga adaa wadatid, waxaad codsanaysaa ama adiga iyo dadkii kusoo dirsaday waxaad codsanaysiin in macnaha Luul eheladeeda ay qaataan magta. Dhibka jira marka gadaal wuxuu ka firdhin doona arag. Wuxuu leeyahay gadaal markuu ka hadlaayana muuqaalka gabagabadiisa sidaa ku daawateen, iyadoo ay tahu leeyahay macnaha Siid Cali wax badanna ay soo baxeen in Siid Cali uusan ahayn eedaysane, in uu Siid Cali ahayn dembiile, in uusan Siid Cali mas-uul ka ahayn eedda iyo dembiyada loo haysto. Intaasuu leeyahay. Okay, nin aan eedaysnayn, nin aan dembiile ahayn, nin aan mas-uuliyadda dhibkii dhacay ee gabadhaas marxuumadda ah gubashadeeda ahaa aan lahayn, sidee ku keentay inaad tiraahid magti ayaan bixinaynaa ama diyo? Macnaa qof aan dembi lahayn diyo ma bixiyaa? Ninkan diin barteed wax uu ka yaqaana mala. Mala dhihi karaa qof aan dembi gelin diyaa lagaa rabaa? Mala dhihi karaa qof aan deen lagu lahayn deenaa lagugu leeyahay? Wuxuu meesha soo gelina uu leeyahay marka taasoo maslaxad u ah qof kastoo Soomaaliyeed. Qof kastoo Soomaaliyeed, yani ma aha Siid Cali keliya uu leeyahay, qof kastoo Soomaaliyeed. Ma maxkamadda waxa yaalo wax oo warqad lagu soo qori miyaa, mise kitaabka Ilaahay ayaa laisku xukminooya? Waxaan maxkamadda laga akrinaayo 416 faqrada b waxaas la dhahaayo kulli aayad Qur-aanay hoos imaanayeen. Dadkan waa dad Islaam ah, waddanka waa waddan Islaam ah, sharciga iyo waxa laisku xukminaayane waa diinta Islaamka. Annafsu binafsi oo Ilaahay yiri, macnaa naftii naf disho waa loo dilaa, wax ka sokeeya oo jirta ma laha. Marka wuxuu leeyahay arrintaas taasoo maslaxad u ah, wuxuu banaynaa uu rabaa inuu waddo ka dhigo in ay ciddaan markay diyo qaataan qof kastoo Soomaaliyeed oo qof kala dilo inuu macnaha uu bixiyo. Dhalinyarada qaarkeedna markay isdagaalaan waxay isku quuxiyaan: waryaa hooy, hee, diyadeyda diyaara ay kaa tahay oo qaaraanaan baxsadaa, 50,000, 100,000 waayo diyadaada, 100,000 oo dadkayga ahoo min $1 ay soo aruuriyaan ayaa kugu filan. Haddii marka xukunka siduu Ilaahay u amri loo fulin waayo, fitanka wuu sii badanaa, dhibaatooyinkana way sii badanayiin. Aaba Cabdilcasiisna muuqaalkan waxaan uga faa'iidaysanaa, Ilaahay waxaan ka baryaa In hadalkiisii horay u yeeray ee annaga dhan aan ku taageersaneen in uu aad iyo aad hadalkaas dhidibada ugu aaso, Siid Cali tiirka sidii loo geyn lahaa go'aankeeda. Wax lacag ay Luul istaahisho ma jirto. Luul lacag ma istaahisho. Gabar kasta, hooyo kastoo Soomaaliyeedna lacag ma istaahisho. Cid kastoo la dilayna, nin iyo naagba, lacag ma la istaahilo. Diyada tol inay usoo xaadiraan hal hal doolar ay u qaybsanayinoo waxbaba macnaha ilmaheedii dhintay, xataa ilmaheedii macnaha ay ka dhimatay xataa aan kasoo gaaraynin. Hooyadood ninkii dilay waa in tiirka loo saaraa, hadday islaamnimo jirto, hadday macnaha sharci islaam iyo kitaab jaamac laisku xukmaayo. Wixii markhaati ahoo la keenoo dhan 90% ay wada caddeeyeen gubniinkii Luul ay u dhimatay inuu Siid Cali geystay. Marka wixii kaleentoo la raadinayo ama hadda kadib aan markhaatiyaa la raadinaa la dhahaayo ama meeraysi iyo arrinta in macnaha la dibirdaaminaayo, war wallaahi waa aad dad badan ayaa arrintan dhib ku qabi jiray. Arrimahan Ilaahay ayaa bannaanka keenay. Abukaato Xalane iyo inta kaloo meesha joogta iyo dad fara badana intii la dhibaatee ayaa intii hoos laga sii deeyo iyo dibadahan ku wada ay wada joogaan. Maxaa ka dhashay marka dadkii lasoo wada dhoofi? Qaarkoodna macnaha waa duurkay galeen, qaarkood xabsiyaday ku jiraan, qaar ninnimadii ay naceen naagay isku bedeleen. Dhibaatooyinkaasaa dhacaya. Ilaahay meel kasta wuu joogaa. Si kastoo isku daydid inaad Alla ka cararsid, kama carari kartid. Si kastoo dadkaada ay dollar kuu dul dhigaan, dulli ayaa kuu dambeynaya haddii diintii laga leexdo. Haa, diinta Ilaahay uu noo soo dejiye muqadiska waa in laisku xukumaa. Ninkan beenaalaha marka dad fara badan uu saas usoo fakiyey dibadaha ku nool, asagana backgroundkiisa haddii gadaal loo raaco, ninkan mooryaanu ahaa, ninkan staffu ahaa, ninkan cid uu naxaayay, cid uu macnaha kala jecel yahay ma jirto. Ha, wuxuu asaga kusoo dhex jiri jiray cid ku jirto maba ma caado u arkaa. Qof caadadiisa yacni ceeb uma dhiganayo, diinna shaqo kuma laha. Marka waxaan la yaabanaya markuu leeyahay magti inaan bixinaan rabnaa oo nala aan codsanaynaa, haddana wuxuu raacinaa isla ereygii waxaa ku xigo: dembina ma lihin, eedna ma lihin, mas-uuliyadda dembigaasna ma lihin. Maxaa ku bixisa diyada? Waa marka oo Ilaahay subxaan Allah kitaabka saddex ayaa u bannaan reerkan: inay diyo qaataan, inayba iska cafiyaan hadday rabaan, iyo in loo dilo. Haddii aabbihii dhalay uu soo joogsaday xanuunkay Luul dhadhamisow, ninkan dhadhamina. Waxa kaloo lagu qabaqabeenaayo, waxa kaloo lagu cabsigelinaayo, wax kasta qof kastoo muxuu ahay markhaatiga kasoo muuqday loo ceersanayo, loo bursanaayo, baqdin iyo argagax iyo inuu gurigiisa ka cararo loogu abuuraayo. War waa laga baxay. Dadka 90-ka ku noolow, indhaha fag ka siiya. Ummaddaa dhici jirteen, ummaddaa dhibaateyn jirteen, dadkii lagu bedeli jiray muxuu ahaay oo la toogan jiray, dad fara badanaa lagu toogtay oo god ku jiro oo maanta aabayaalkood yacni ilmihii ay ka tageen godad ugu jiro oo u dhibaataysan, dembi ay laheen in loo toogtay. Tii iyadii ahayd cawaaqibtii ka imaatay maanta oo maalin maalinta ka dambeysa dhib kasii weyn, dhib kasii weyn, wax cashir ahoo lagu qaadanayo ma jirto. Marka waxaan aragnay abukaato ku doodaayo sharciyaan aqaanaa, abukaato ku doodaayo dembi ma lihin laakiin diyaa bixinaynaa. Diyada maxay ku imaatay? Cali Xalanow, inaad ebertood gooftood zero tahay. Qofka markuu Ilaahay qalbiga ka madoobeeyo saas waay. Ha, saas waay. Marka midda kale wuxuu leeyahay waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in xukunkan dhammaantiis la baabi'iyo. Xukun Ilaahay oo soo dejiyey sidee loo baabi'inaa? Ninkan diin islaam ma aaminsana miya? Ninkan muxuu yihi? Ha, in Siid Cali loo raac uu leeyahay haddana hab shareeco. Xukunkan in la baabi'in uu leeyahay, wuxuu leeyahay hab shareeca in loo raaco. Wax wuu waashay, wuu waashay, wuu waashay, isku dardarsamay. Taas waxaa daliil inuu waashay. Wuxuu leeyahay Luul Cabdiraxmaan, Luul Cabdilcasiis, Luul Cabdilmajiid, Luul Cabdikariim. Macnaha Cabdilcasiiskiyaa miriq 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 wuu nabsaday, odaygii uu nabsaday daraadi mugta indhihiisii oo dhana waxaa isku dardarsamay. Cabdiraxiim muu ahaa, Cabdiraxmaan muu ahaa, Cabdimajiid muu ahaa, Cabdikariim muu ahaa, Cabdilcasiis, bal magaciyaa xataa uu garan waay oo isku dardarsamay muuqaalka dhexdiisa. Waa u jeedeen walaalayaal. Marka arrimihiisa halkaasa uga bixi doonaa oo waxa waaye qalbigiisa ayaa qalalay. Wuxuuna ku qalalay dunuubta uu habeen iyo maalin dhex dabaalanayay. Dembi qofkii yidhaaha kawar sidii biyihii ayaanu cabbaa. Cali Xalane dunuub iyo macnaha xaqdarro ayuu biyuhu cabbaay ka dhigay uu ka dhigtay. Taasaa waxay keentay marka inuu qasad qulub, qalbigiisa uu qalalo. Fa hiya kalxijaara, dhagaxoo kalena ou noqdo, ow ashaddu qaswa, Amaba kasii daranba. Cali Xalane iyo maanta dhagaxaaba Alla u khushuucayo, haddii biyo laga dalbada ay kasoo daadanayeen. Ninkaas wuu qalalay, wuu qalalay. Ummaddana Allah ka dhex bixiyo. Halkaasaa oga bixi doonaa muuqaalkiisa. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa muuqaalka, haddii Ilaahay yidhaaho, ninkan qoorta yar inaan idin daawasiiyo. Waan ku tacajabay, waan yaabay. Daawasho wacan.
Tii live-ka caytamaysaa maqlay. Marka aniga caay maayo, waa gabar, laakiin wax baa soo dhidhigi. Waxay samaysaa soo dhigi, waxay dishaa idin taala, wax idin gelin. Aniga dowlad baan qaba ways, maxaan ka qaban aniga? Dulmiiley baa tahay. Dadka live-ka soo kale ma cafinayo. Adaa in lagu cafiyo u baahan, adaa in lagu cafiyo u baahan. Dadka cafis weydiiso, ma fahanti? Live-kana soo gal, si fiican ugu hadal. Aniga waan soo galay, dad baan balansan, live baan soo galay, isdiyaari. Hawanii xumay ka dhamaatay. Miskiinkaasna dil, kan kalena dil, wax kuwama soo harin. Miskiinka kalena dil. Dad baa dhahay in adeerkii aan ka furto naagta, ii sheeg maxay samaysay. Marka aniga marka haddaad warka sii wadid, waxaa samaysaan sheegi. Groupkaas soo wadatidna aad page-keyga keensatay caytamaayo haddii warka sii.
Walaalayaal, ninkay cayna idinka iga caayano, iga daaya, igu soo celcelinina ilmaadeeraya, waa idin jeclahay. Idinka weydiiya wuxuu iga rabo. Soo gabadhiina ma ii iga celiya de ninka idinka maxaan iga rabtaa? Waxaa rabtaa inaan rag isjiijiidano.
Waa daawateenaan filaa, walaalayaal. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waqtigaasaa la marooyaa. Ninkan gabadhii la dhahayay Hodan Online ayuu saas u daba taagan yahay, muuqaalo isdaba joog ah ayuu kasoo gelinaa. Markaas wuxuu leeyahay aniga gabar, aniga naag ama gabar macnaha lama caytamaayo, lama caytamaayo. Asagii oo dhahaayo wuu u dhameynaa. Soomaalida badankeed noocaas waa macnaha ano qofkii oo ku dhahaayo aniga ma rabo inaan kula caytamo, waxaa rabtidna waa lagu dhahaa. Taas waa oo macnaha dhaqan caado noqday waayo oo soo jireen. Wuxuu sii raacinaa habaryahee ay ka dhamaatay, habaryahee laga dhamaystay, dulmileyda. Marka ninkaadan qoorta yarow, gabadhaa maxaa ka rabta? Waan yaabnay. Huf, haddii aad tiraahid aa ninkaan afuuftid, halkaasuu ku dhacaa warqadii sidii warqadii oo kale uu khafiif u yahay. Haddana waxa uu ku hadlayo o dhan, wallaahi hal macnaha cunug 12 jir xataa ninkaan inuu iska dhicin karo uma malay. Haddana waa kaas. War in dhinac lagaaga soo baxo, qoortaas istakiinka ah bash lagaa siiyo, kama cabsanaysid miya? War inta gym iyo meel kasta ay furanta aragteen, yaaqay niman yahow, gymka aado, wax qabsada oo wax barta oo iskooladii aada oo yacni korkiina dhisa oo isku mashquula. Naag hooyo ahoo reer lahoo nin kaleento uu qabo yuu intuu barihii bulshada usoo galay uu leeyahay aniga ma caynayo, laakiin masawiradeedii horoo dhan ayaan soo dhigaa, waxeedii wax badanuu kasoo dhigayaan arkay. Ilaa hadda wixii uu ka rabo ma arkin. Shartiisa insha Allah Ilaahay ka qabto. Ilaahayow, sharta wareeganaysa adaan kaa magan galnay. Subxaan Allah, waa la isku imtixaaman yahay, waa la isku fitnoobay. Qofaa qof kaleento macnaha ku ceenaayo, wuxuu leeyahay sidaa maqlayseen, ninkii horaa dishay, dulmileey, ninkii horaa dishay, ninkaan haddana dil, nin kasta dil. Maxay dili kartaa Hodan? Hodan maxay dili kartaa? Wax naaga awalkii hore qadka saas maqaalkii u horreeyay aan kasoo sameeyey maaha aniga. Intaas ilaa sanadkii hore, ilaa sanadkii kasii horreeyey waan kasoo hadli jiray. Dad fara badan oo si qaldan ugu dheganaa, dadkii macnaha ka hadlaayo ka celinayaan ka mid ahaa. Iska dhaafa qoftaan, faraha ka qaada. Iyadoo ooynaysa dadaa macnaha oo asayga u saaran yahay dhibaataynayo. Marka waxaan isdhihi karaa dumarka kale ameeba wax dheerta haddii inta naagihii laga baxay hadda ay nimankii ay usoo dhigteen. Nin iska iyadiyaa la warsana calee, ninkaasaa ku haysto, wallahi wuxuu iga raba ma garanayo. Maqlayseen? Haa, hadda waxay ku hadlaysay ma garanayo, idinka iga celiya, ma aqaani wuxuu ka rabo. Iyadina ma taqaan, dadka kale ma yaqaanin. Asagina carraha ka haro, hadba telefoon hadba muuqaal muuqaal ku xigo jaf wuu soo dhigooyaa, wuu soo dhigooyaa waxeedii horo waxaa le soo dhigaa, an muuqaaladaadi le ani soo dhigdhigaa. Haa, niman haddaa ninkii hore aad dishay, kii hore aad dishay, haddana kanaa dishay, dulmiileeyey, habaryahay laga dhamaystay, waxaasoo idil wuu ku hadlaa. Nimanka sidii kuwii xishoon jirayoo dumarka ammaan sii jirayo, yacni gaari haddii laisla soo koro waxaa uga kici jiray kuraasta, fadhiisa dhihi jirayo, lacagtaba haddii xataa maaragtay gaari laisla raac ka bixin jiro, haddii maqaayad laisu galo ka, yacni ixtiraamkaas iyo sharaftaas iyo haddii safar la wada galo In ay macnaa naftooda ay kuu quuraani, waxaasoo dhanaa la ogaay. Maya, hadda asagoon ku garanaynin waa kana tartiib labada dhinacoo fiiri, yaad macnaha caysaa dhab iyadaa usoo baxday. Bal wuxuu kusoo xigana waa arkaynaa wix uu ka rabo, maadaama aanan ilaa waqtigaa xaadirka aanan ogeen wuxuu ilaa hada daraja ninkan uu gabadhan ka rabo. Laakiin war jira macakaaray dhaheen mogta, waan sugaynaa walaalayaal. Waqti adagaa lagu jiraa, qof walbow diintaada macnaha aad ugu dadaal, qabso. Walaalaha idhahay Nicimo ayaamahan channelkan uma bedlin, channelada dhan aan saas ku ahay oo baraha bulshada macnaha saas ku ahay. Waqtiyadan markii la gaaro bisha afaraad, bisha shanaad ilaa bisha lixaad, xogaa aadaan u mashquulnaa, oo maadaama beeraley aan nahay, waddankaana ay cimiladiisa ay iska kooban tahay waqtiga aan beeraha abuurano. Marka insha Allah waan soo gali doonaa haddii Ilaa yiraaho. Howlahaasna inay macnaha jiraan aan idinla wadaagayo. Waa mahadsantihiin walaalayaal. Aan isku soo duceyno, qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaana yeelo, sharta iyo fitinka socdana Allah naga badbaadiyo. Dumarka ayaga laftirkooda dad yaraysanayo ma ahan, qolalaa laiska soo furanaa, qof kaleentaa la caynaa. Malyuumaanka gabar la yiraa xataa waa liisoo diray oo aad iyadana loogu dheganaa. Subxaan Allah, subxaan Allah, Allahna asturo, Allahna xifdiyo. Waa idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigani iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka qeyrka aad dhaaftid.